Halkan waa geed hoostiisa oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ee qolka Eebe. Maamulka deegaanka Suula iyo macalinka dugsiga gacanta ku hayo oo la hadlay SBC ayaa sheegay in dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan inay helaan guri ay wax ku bartaan ardadu, maadaama ay dhib tahay in maalintii geed hoostiis wax lagu baro ardayda.
Meeshan waa deegaan. Deegaanka waxaa la yidhaha Suulle. Muddo wuxuu dhisan yahay 18 sano ah. 18-kaas sano wax u yimid oo bini'aadana ma jira, Ilaahay mooyaane aadane. Waa meel baaxad weyn, deegaankaas miyiga iyo daaqsinta ku fiican weeye. Waa meel hooyooyinka iyo dadka jiraday aan wax dhaqaalaa ka helin. Waa meel waxbarashada bini'aadanka muslimku waxbarto oo u qaalisan. Waa meel aan annaguna aan waxtar fiican ku ahayn oo aan awood u lahayn, dadkana aan wax ka helin.
Walaalayaal, meesha aan fadhino waa ujeedaan, aan taagtaaganahay hadda aan joogno waa geed hoostiis, waa deegaanka Suulle. Ilaa hadda muddo 2 sanaa waxaan wax ku barananay geedka hoostiisa, meeshaasoo hadba naga dunta oo ardo badan oo ay wax ku dhigato. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ardadaas markii adigu bil ama 2 bilood ay dhisan tahay way duntaa meesha, dib baan uga shaqaynaa.
Sheekh Cawil Xirsi Faarax, Sheekh Muqdishaawi iyo Xirsi Maxamed Aadan oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa baaq u diray ummadda muslimiinta ah, waxayna ka codsadeen in ay ka qayb qaataan inay ardadu helaan meelo qurux badan ee ardadu wax ku barato.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah oo Qur-aanka Ilaahay baranaya, wixii Ilaahay uga soo qaado inay u dadaalaan oo la soo xiriiraan wadaadada culummada sida Sheekh Cawil iyo Sheekh Muqdishaawi, oo meeshaas saaka ayagaan u soo raacnay si aan ula muujinno ashcaarta ay ka muujinayaan dhibka haysta ardada baranaysa Qur-aanka Kariimka. Waa ujeedaan cunuga yarka intuu leegyahay in asaagis waxay wax ku bartaan magaalooyinka iskoolaadka, waa meelo har leh.
Dadka muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa meesha deegaankaas annaga waxa weeye oo dee degmada Burtula bay ka tirsan tahay, ku dhowdahay. Waxaan filayaa 7 kilomitir bay u jidhaa. Waa meel aan tagno, waxa weeye aan dhowr jeer horena tagnay. Dadkaasna markastoo aanu tagno baahidaas ayay noo sheegtaan, waana baahida muuqato geedkaas aad u jeedaan oo xagarkaa oo qalalan baa waxa weeye ardadaas qayb wax ku dhigataa, qayb baadiyo iyo xaafadahooda, guryahooda baadiye yaa macallimiin ay ku haystaan. Waxaan codsanaynaa marka qof kastoo wixii aad awoodi kadhid maanta maalin aan ahayd oo aad waxa weeye baahi u baahan tahay baa aad waxa weye helaysaa inaad waxa weeye wax ku aad wax nagu taageerdhaan. Ciddii maxaa idhahdaa sibir bixinaysa, ciddii alwaax bixinaysa, ciddii maxaa idhahdaa xoog bixinaysa.
Walaalayaal, aan hormarsan. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Wixii aa hormarsataan oo khayra Ilahay agtiisa ka helaysaan, iyadoo weyn oo ballaaran oo ajar weyn ah. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, meesha Qur-aanka lagu baranayo oo ag tihiin dadka Qur-aanka baranaya inay dadka ugu khayr badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waa dadkaas Qur-aanka baranayo. Waxay rabaan deegaanka kan in loo dhiso, deg deg loogu dhiso dugsi Qur-aan oo weyn oo fiican oo roobka iyo qoraxdii kulli ka celinayo. Arrintaa dhammaanteen waan ka qayb qaadanaynaa. Anigaa ugu horreeya waan ka qayb qaadanaya oo qaybteedaan ku darsanaya. Dadka kale deegaanka kulli inay ka qayb qaataana la rabaa.
Inta badan Soomaalidu waxay dayactir iyo qurxin ku sameeyaan meelaha lagu barto maadiga sida iskuullada, laakiin waxaa xusi mudan in aan dayactir iyo qurxin lagu sameynin meelaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ama qolka Eebe oo ka mid ah waxa la barto kuwooda ugu qaalisan, hadday ahaan lahayd wasaaradaha qaabilsan ooqaafta iyo diinta iyo Soomaalida kale. Sida muuqaalkan aa ka daawanaysaan, arda Soomaaliyeed ayaa geed hoostiisa waxa ay ku baranayaan Qur-aanka Kariimka ah ama qolka Eebe oo aan ka celin karin qabowga iyo qoraxda. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.